Xafladan oo lagu dardargelinayay bixinta sakada iyo awqaafta Islaamka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana xafladani soo qabanqaabisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliyeed. Xafladani waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada maamul goboleedada dalka, culimo, ganacsato iyo ururada haweenka Soomaaliyeed. Ugu horeyna waxaa xafladaasi ka hadlay oo daafuray qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed oo ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay bixinta sakada.
Qofku inuu cibaadaysto, tukado waa la yaqaanaa, laakiin zakadu maxay tahay? Zakadu waa rukni ka mid a arkaanta Islaamka, dadkaana iska leh, bimacnaa bani aadamka lagu talagalay inay ku intifaacaan. Salaadda Ilaahay baa iska leh, salaadda waa xaqullah subxaana wa tacaala. Zakaduna waa xaqullah dhan dhanna waa xaqunnaas.
Wasaaradda Awqaafta iyo Diintuna aad bay ugu mahadsan tahay, juhdi badan ayay gelisay. Wasiir Sheekh Nuur, Wasiir Dhuubow iyo wasiir dowlaha Cabdixakiim iyo dhammaan mas-uuliyiinta wasaaraddu way ku mahadsan yihiin runtii. Dal aan lahayn waqf islaamiya iyo diiwaanu zakaa waa ficlan waa dal ruuxdiisa ay dhinsan tahay. Ruuxdii insaaniga ahaaday iyo tacaawuniga ahaaday oo aad u muhiimka ahayd ayaa dhulka taalla wey macnaheedu.
Culimo ahaan iyo Jaamacadda Ummadda oo anigu aan ka tirsanahay oo aan rajaynhayo in ay tahay meelaha culimmada laga soo saaro ee aqoon-yahanka diinta baranhaya ee dhammaan ka culimo ahaan iyo ka jaamacad ahaanba, runtii waan taageersannahay mashruucan asaga ah, waan boogaadinaynaa, aad iyo aad baan runtii u hambalyaynaynaa.
Ilaa intaa waxaa lagu howlanaa in jiho kasta iyo cid kasta oo uu khuseeyo barnaamijkani lagala tashado oo laga talageliyo oo loo bandhigo. Sababaha nugu keenay arrintaasna waxaa kow ka ahaa in sakadu ay tahay rukni min arkaani alislaam, qof kasta oo muslimana uu waajib ka saaran yahay in uu ka qayb qaato hirgelinta iyo ka shaqaynta arkaanta Islaamka oo waajibna saaran ay tahay. In arrintaani ay tahay arrin ay u baahan yihiin dadka tabarta daran ama duruufaha khaaska ah ay haystaan in loo suurtageliyo.
Horta waxaa la rabaa wasaaradduna ha ishraafto oo sharciyaddii weeye, waa waddanka ayaga, waa dowladdii weeye. Culummada gacanta in loo geliyo, culummaduna meeshii Ilaahay oogu talagalay inay ku bixiso. Sake waa la bixiyaa, laakiin wax badan baa hadlaysan. Boqol boqol kun oo shilin baa la rabaa, yaa laga yaabaa in loo qaybiyo. Waxaana la rabaa sakada in lagaga baxo qofkan, mashruuc in loo sameeyo, faqrigaba laga saaro.
Ganacsatada iyo ururada haweenka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaanu rabnaa inaanu garabkiinna istaagno. Waxaanu doonaynaa inaanu runtii arrintan waa arrin diiniya, waa arrin cibaado ah, waa arrin loo baahan yahay inaanu ka wada qayb qaadanno. Waan ogahayoo Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa dad yaa yaqaan bale dad waxaa leeyahay nin u taliyey iyo nin ka tuugsaday, nin u taliyey iyo nin ka tuugsaday. Runtii anigu waan ogahayoo maraaxiladii la soo maray ee ganacsatadu way bixisaa sakadii, sakada waxay siiyaan dadkoodii fuqarada ahaa, laakiin waxaan doonaynaa inaynu xataa la gaaro ee sanadaadka hore xataa in nus laynoo shubo.
Wax badan oo aan ka soo gudubnay waxaan uga soo gudubnay dadaalka culimmada iyo dadka wanaagsan ee Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda Soomaaliyeed oo ay hadda wakiil ka tahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo isu xilqaamtay inay samayso mashruucan ah sanduuqa sekada iyo tabarucaadka oo la rabo in loogu qidmeeyo dadka mudan oo masaakiinta ah.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a xubnaha wasiirada maamul goboleedada dalka iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliyeed oo munaasabadani ka soo qayb galay.
Zakada runtii haddii ay dhowr qolo iska kaashadaan, waxaan isleenahay in ay wax badan, waa bilow hadda, Bilow waxa weeyaan hadda fadhigan aynu u fadhino waxaynu ugu magac darray tafciil ama dardargelin, dhaqaajin, dadka in lagu dhiirigeliyo ama aynu bilowno tallaabadii koowaad ee hawshan aan u qaadi lahayn.
Ka wasaarad ahaan, marka u horeysa wasaaradda ayaa shaqadaas ugu weyn qabatay, iyo wasiirkeeda iyo wasiir ku-xigeenadeeda iyo agaasimayaasheeda guud iyo shaqaalaheeda oo dhan iyo dadkii kale oo la shaqeeyey oo barnaamijkaas aada uga soo shaqeeyey. Waxay qabteen, anigu waxaan u arkaa wax aan ahayn wax maanta maaragtay la qabanayo iyo barnaamij maanta keliya aan ka wada hadlayno. Waa wax la iska dhaxlayo oo qolada qolada nooga sii dambeysa iyo jiilba jiilka ka sii dambeeya uu ka faa'iidaysan doono, insha Allah, haddii Rabbi idmo.
Waxaan aad u rajaynaynaa in hawsha hore u socoto oo dardargelinteeda iyo nidaamkeeda iyo shuruucdeeda wixii nooga dhimana aan iska dhammaystirno. Waxaan aad u soo dhoweynaynaa in bah kaste oo hawsha iyada qayb ka ah in ayadana kulleyba aysan waxna hakrinin. Mas-uuliyiinta sarena waxaan rajaynaynaa si wadara in loo wada arki doono. Tan waxay noqon doontaa mid wax badan waafi ah, wax ka badbaadaysa, tallaabo badanna wax ka beddesha.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadani soo afmeeray wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Sadiiq Warfaa, waxaana uu xusay muhiimadda ay leedahay bixinta sakada iyo in laga qayb qaato.
Waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo guul shacabka Soomaaliyeedna in sanduuqan sakada, haddaa sakada la bixiyo, wax badan ayaa naga degaaya, gacmaha hoorsanaynana waan ka yaraanaynaa, annaga ayaa isku filan. Tusaale waxaa noogu filan inaan fiirin xilliga Cumar bin Cabdicasiis sida islaamka uu faqriga u yareeyey oo qof saka qaata la waayey. Dhammaantii tawfiiq waafajiyo, khayr baan idiin rajaynayaa.
Aadan Caydiid, Som News TV, Muqdisho.